War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay, xogo culus oo laga helaya Fahiimo Quuje oo ku jirta xaalad baaritaano ah kadib sawirro badan oo tuhun dhaliyey oo dhinaca Somaliland ay kusoo bandhigtay gudaha magaalada Hargeysa. Sirdoonkii Somaliland oo bilaabay inay baaritaano ku sameeyaan boostiyo ay soo gelisay Fahiimo Quuje oo ka turjumaya tirooyin la isu geeyey, calaamado kala duwan oo muujinaya tallaabooyin iyo xogo dheeraad ah. Waxaan kugula wadaagayaa xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari ka goosatay ee gudaha magaalada Hargeysa gaartay, sida degdega aana Laascaanood uga tagtay ee Hargeysa gaartay, socdaal ay ku martay magaalada Addis Ababa, oo markan sirdoonkii Somaliland ay ku bilaabeen dabagallo iyo baaritaano dheeriya. Fahiimo Quuje ayaa adeegsatay saddex astaamood oo muujinaya tusbaxa ama xirsiga waxa loo yaqaano oo ay ku soo bandhigtay boggeeda, taasi oo tuhun badan dhalisay. Xubno ka mid a sirdoonka Somaliland oo tilmaamay in calaamadahaasi ay muujinayaan xogo sirdoon iyo tallaabooyin kale, iyadoo sidoo kale xubnaha qaarkood ay sheegayaan inay ka dhigan tahay xirsiga iyo soo bandhigidda tusbaxa ee Fahiimo Quuje kuwa turjumaya tirooyin oo aan la ogeyn inay yihiin maxaabiista ku xidhan Hargeysa, inay yihiin talisye iyo sidoo kale nidaam kale iyo sidoo kale xogo kale oo dheeraada oo tirooyin ku aadan oo dhinaca iyo sidoo kale Fahiimo Quuje ay kasoo gudbisay gudaha Hargeysa. Sirdoonka Somaliland ee loo yaqaano sirdoonka leexsan ayaa xilligan bilaabay dabagal lagu sameynaya Fahiimo Quuje, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo, iyadoo Fahiimo Quuje dadka qaar ay si weyn ula yaabeen go'aan bilo ka hor ay si weyn uga soo horjeeday Somaliland sida degdega ah ee gudaha magaalada Hargeysa ay uga degtay ama Somaliland ay ugu diga rogatay, iyadoo kahor Fahiime inta aanay Hargeysa aadin sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay tahay maxaabiista magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee Hargeysa ku xiran in si degdega loo sii daayo, sidoo kalena ay ka shaqaynayso ama ay taageersan tahay. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee soo ifbaxaysa ayaa sheegaysa in astaamihii Fahiime Quuje ay sii deysay oo u badnaa tusbaxa ay boggeeda gaarka ah soo bandhigtay, saddex kala duwan oo tusbaxa oo waqtiyo isu dhow ay soo dhigtay, inay muujinayaan tallaabooyin iyo sidoo kale tirooyin haddii loo adeegsado sida kale muujinaya xog dhammaystiran, siday aaminsan yihiin xubno sirdoon oo dhinaca Somaliland ah oo baaritaano degdega ku bilaabay Fahiimo Quuje, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa haddii la isu geeyo tirooyinka guud iyo haddii mid mid loo adeegsadaba saddexdan tusbax ee iyagoo aan islahayn oo Fahiime ay adeegsatay, ma xog dhaba oo ay soo gudbisay oo dhinaca maamulkii Waqooyi Bari ay la wadaagtayba, ma xog dhammaystiran oo sirdoon oo dhinaca dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore ee iyadu adeegsanaysay ama qayb ay ka ahayd xubnaha ka mushaar qaatay ay u diraysaa, mise waa xog kale oo iyadu u gaara, ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa baaritaanada Fahiimo Quuje ee sida dadban xilligan ay ugu bilaabeen sirdoonkii Somaliland iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey tuhunada Fahiimo Quuje ee dhinaca Somaliland xilligan ay kala kulmayso baaritaanada ku bilowday, iyo guud ahaan xogtii ugu dambeysay ee astaamaha iyo sidoo kale siyaabaha loo adeegsado gudbinta xogaha oo ah tallaabooyin qaarkood xilligani tuhun weyn geliya Fahiimo Quuje iyo gudaha magaalada Hargeysa iyo sirdoonka xilligan ku bilaabay baaritaanada ayaan kugula wadaagayaa. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari ka goosatay ee dhinaca Hargeysa u digarogatay Fahiimo Quuje, taasi oo si degdega gudaha magaalada Laascaanood uga ambabaxday, safar dheer oo socdaal ay ku gaartay Addis Ababana uga sii gudubtay Hargeysa oo ay u digarogatay, halkaasina ay ku sugnayd, ayaa markani waxaa soo baxaya tuhunno xooggan oo dhinaca sirdoonkii Somaliland ay ka muujinayaan Fahiimo Quuje, xilliganna ay sii xoogaysanayaan tuhunada iyada ka dhanka ah oo ay qaadayaan tallaabooyin ay soo bandhigeen xubno sirdoonkii Somaliland ka mid ah oo dabagal xooggan ku bilaabay, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo baaritaano gaar ah iyo sidoo kale dabagalka xiriiradeeda.
Xogaha dheeraadka oo ay bixinayso iyo astaamo ay adeegsatay oo tuhun xooggan dhaliyey. Haddaba astaamaha ugu badan ee tuhunka xooggan dhaliyey waxaa ka mid ah inay adeegsatay saddex astaamood oo kala duwan oo ah tirooyin haddii la isu geeyo, haddii gaargaar loo kala soo bandhigaba ay yihiin kuwo xog muujinaya. Fahiime Quuje ayaa saddex jeer oo kala duwan waxay adeegsatay tusbaxyo kala duwan oo ah markaasi tusbaxyo ay boggeeda gaarkaa soo bandhigtay. Tusbaxyadan ayay sirdoonka Somaliland mid walbaahay si gaar ah ay uga qaadeen sawirro, iyagoo qaarkood u adeegsaday taxliilinta xogaha. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in shakiga iyo tuhunka ugu weyn uu dhashay dhinaca xubno ka mid a sirdoonkii Somaliland oo markani ka shakiyey Fahiime Quuje inay si weyn u adeegsanayso tallaabooyin badan. Xogtu waxay sheegaysaa in tirooyinka ay soo bandhigtay Fahiime Quuje aanan la ogeyn waxay yihiin, iyada oo xogaha qaar ay sheegayaan inay tahay tirada maxaabiista ee dhinaca Somaliland gacanta ugu jirta. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan inay tahay xogo dheeraada oo la xiriira hoggaanada talisya qeybeedyada, iyo sidoo kale xogo qaarkood tirooyinka haddii loo adeegsado loo adeegsan karo. Sidoo kale kala duwanaanshaha saddexda tusbax oo Fahiime Quuje ay baahisay ayaa sidoo kale noqon karta astaamo tilmaamaya talisyo, shakhsiyaad, xarumo, xabsiyo iyo sidoo kale tallaabooyin kaleba. Dhammaanba xogtu waxay sheegaysaa inay yihiin calaamado ay xilligani baaritaano ku sameeyeen xubno sarsare oo ka mid ahaa sirdoonkii dhinaca Somaliland oo tuhunno xooggan xilligani ka qaba dhinaca Fahiime Quuje. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa iyo baaritaanadan soo ifbaxaya Fahiime Quuje in si deg dega ay go'aankeedii maamulka Waqooyi Bari oo ay ka mid ahayd u beddeshay, iyo sida Fahiime Quuje muddo kooban ay uga degtay gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale dhinaca Hargeysa tuhunada weli ay ka qabaan Fahiime Quuje waxaa ka mid ah in Fahiime Quuje xiriirkeeda dowladda federaalka Soomaaliya uu weli socday ilaa intii ay ka tegaysay gudaha Hargeysa, iyadoo Addis Ababa mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya kula xiriireysay, wadahadallo dheer uu dhex maray xubno ka mid a ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xubno kala duwanba ay ka shaqeynayeen wadahadallada iyo xiriirkooda. Haddaba Fahiime Quuje oo xiriirka iyo xubinnimadii xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid ahayd xubnaha dhaqaalaha ka qaata iyo isku xirka iyo xubno kala duwan oo sare oo saraakiil ah, sida agaasimaha hay-adda NISA ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo bilo ka hor ay ku soo dhoweysay magaalada Laascanood si gaar ah soo dhoweyn ee iyadu salaanta bixinayso kuna soo dhoweynaysa Mahad Salaad magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Fahiime Quuje tallaabooyinka iyo tuunada dhinaca Somaliland iyo sirdoonkooda ay xilligani kala kulmayaan ayaa ah in Fahiime Quuje go'aanadeedu yihiin kuwo si deg deg ay isku bedeli karaan, ama markaasi go'aanada ay gudaha magaalada Hargeysa ku gaartay ay ahaayeen kuwo si deg deg ay u qaadatay. Sidoo kale tuhunada kale ee dhinaca Somaliland ee xilligan galay waxaa ka mid ah, sida xogta lagu helayo, in Fahiime Quuje ka hor inta aysan Hargeysa gaarin toddobaadyo ka hor ay si weyn uga sheekeynaysay muhiimadda maxaabiista dhinaca Hargeysa ku sugan in la soo daayo oo muhiimad weyn ay u aragto, iyada oo marnaba aysan jirin meel aysan Fahiime Quuje Somaliland ku ammaantay ama ay kaga hadashay ka hor inta aysan bixin, iyada oo keliya madaarka Hargeysa kaga dhawaaqday inay Somaliland dib ugu soo laabatay. Sidoo kale Fahiime Quuje tallaabooyinka ugu weyn ee sheegtay waxaa ka mid ahaa inay xiriiro la samaysay oo ay doonaysay in lasoo daayo xildhibaan Dalmar Faarax Dalmar oo gudaha Hargeysa ku xiran iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeda inay tahay in la sii daayo oo gudaha magaalada Hargeysa laga soo daayo. Taasina Fahiime Quuje iyo sidoo kale xubnaha iyada la socdaba ay muhiimad weyn saarayeen arrintaasi. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in xubno ka mid a sirdoonka sare ee Somaliland ay bilaabeen baaritaano lagu sameynayo Fahiime Quuje oo xilligan soo ifbaxaya kadib adeegsiga astaamihii waaweynaa oo ay adeegsatay, oo wararka qaar ay sheegayaan inay yihiin xogo dheeraad ah iyo sidoo kale astaamo muujinaya astaamo sirdoon oo xogo lagu gudbin karo. Sida xogtu ay sheegaysana, tusbax walba waxa u taagnaa tiro iyo astaan gaar ah, waana uu kala badnaa tiro ahaan, sidoo kale midab ahaan waa uu kala duwanaa, sidoo kale naqshad ahaanna waa uu kala duwanaa. Qofka in saddex tusbax oo kala duwan uu adeegsado iyo sidoo kale inuu adeegsato astaan ahayd astakfirullaahi oo kor iga soo qortay, marka loo eego tasbiixda oo ah wax wanaagsan, haddana tani tuhunno badan ayay gelisay Somaliland sida xogtii ugu dambe.